Subax wanaagsan, sidee kuu caawin karaa?
Waxaan halkan u nimid inaan iska qorno qaxootiga dhowaan yimid.
Ma haysataa wax caddayn ah oo aad leedahay sida baasaboor ama ImmiCard?
ImmiCard? ImmiCard? Waa kana ImmiCardka.
Mahadsanid. Haa, xaq ayay u leedahay. Waxay xaq u leedahay 510 saacadood oo lacag la'aan ah oo afka Ingiriiska ah. Waxayna haysataa 5 sannadood oo ay ku baran karto. Hadda waxaannu jeclaan lahayn inaan waraysi ka qaadno si loo hubiyo heerkeeda Ingiriiska. Kaasina wuxuu ka koobnaan doonaa akhrinta, qorista, dhegaysiga iyo ku hadalka. Waxayna ahaan doontaa qiyaas ilaa iyo nus saac. Waddankee ayay u dhalatay?
Barmiis.
Barma, ma u baahan tahay in loo hayo wax carruur ah?
Maya, uma baahna.
Sababtoo ah waxaannu bixinnaa daryeel carruureed oo lacag la'aan ah haddii ay u baahan tahay. Marka miyay imaan kartaa berri galab 3da galabnimo?
Haa, way iman kartaa.
Waxaan ku arki doonaa subaxii. Mahadsanid.
Ma waxaad rabtaa inaad jaamacad aaddo?
Kalkaaliso caafimaad ama biomedicine.
Markii aan imid Australia oo ka imid xerada qaxootiga ee Thailand, inaan ku hadlo Ingiliishka ma aanan awoodin. Waxaana igu adkaa inaan la hadlo dadka Australiyaanka sababtoo ah ma aanan fahmi karin lahjadooda.
Waxaan rabaa inaan aado jaamacad. Waxaan ka imid Siiriya, waxaan waddankan joogaa 6 bilood. Waxaan rabaa in aan wax barto oon jaamacad galo. Sidaas darteed waxaan rabaa in aan Ingiliish fiican helo.
Waxaan ka imid Myanmar. Markii aan imid, wax Ingiriisi ah kuma hadli karin. Waxaan rabaa inaan helo shaqo makaanika ah.
Ma jiraa qof doonaya inuu ciyaaro?
Intii aan imid Australia ma aanan dareemin wax xumaan ah.
Waxaan ka imid Iiraan. 9 bilood kadib waxaan bartay wax yar oo Ingiriis ah.
Waxaan ka imid Aleppo oo ku taalla Siiriya. Waxaan ahay asal ahaan Armenian. Halkan 5 bilood ayaan baranayay Ingiriiska. Aad ayay muhiim u tahay barashada ku hadalka Ingiriiska. Markaan wax akhriyo waan fahmaa, laakiin dhibtaydu waa ku hadalka, keliya ku hadalka.
Waxaan ka imid Siiriya. Waxaan yeeshay saaxiibo badan. Markaan Ingiriiska dhammeeyo, waxaan baran doonaa kalkaalinta caafimaadka ama biomedicine.
Halkan 7 bilood ayaan ku baranayay English. Waxaan kula kulmay saaxiibo badan oo ka kala yimid waddamo kale. Waxaan rabaa inaan caawimo qoyskayga. Marmarka qaarkood waxaannu warqado ka helnaa Centrelink ama meel kale, mana fahmaan qoyskaygu, sidaa darteed waan u tarjumaa.
Markaan u baahanahay inaan idhaahdo erayo Ingiriis ah, laakiin aanan garanayn sababtoo ah Ingiriiskaygu ma fiicna.
Gabadhayda iyo wiilkaygu 5 bilood gudahood si fiican ayay ugu hadlayeen Ingiriiska, laakiin aniga da'dayda waa ku adag tahay.
Shaqadu aad ayay muhiim u tahay inaad ku hadasho Ingiriis.
Waxa ugu muhiimsani waa wanaajinta Ingiriisigayaga.